Waxaan maqlaynay buuraha waxa galay inamo. Waxaan leeyahay war maanta maalintii aynu buuraha geli lahayn maaha. Xisbiyada mucaaradka, siyaasiyiinta beeshaa ka soo jeeda buurta gashay, waxaan leeyahay war siyaasiyiintow, waynagii oran karnay doorasho, doorasho, waynagii oran karnay. War maanta bilaa inaga xiga bilo. Waxaan arkaya xubno baarlamaan ahoo marba dhinac si nabadgelya xumo ah u hadlaya. War baarlamaanku shalay wuxuu ku fadhiyey gambadho, maantana halkuu ku fadhiyo waa la arkaa, iyo kuraasida iyo daaruhu ku jiro aqal shiraaq saaran yahay buu shalay ku arriminayey. Waxaan halkan kala hadlayaa dhammaan shacabka heer Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Waan leeyahay nabadda, nabadda aynu dhowrno, ilaalinno, ka shaqayno. Cid kasta oo nabaddarro waddana inaynu ka howlgallo oo qabanno oo ka cid wixigaa qabto ayaa mudan. Waxaan maqlaynay buuraha waxa galay inamo, inamadaana anigu waxaan leeyahay war maanta maalintii aynu buuraha geli lahayn maaha. Cod bay inagoo wax ku ridi karna oo far wax ku ridi karna inaynu maanta nidhaaho qori caaradii baynu wax ku ridaynaa, xal maaha, waxna laguma rido. Waxaan leeyahay nabad baan idinku baaqayaa ee ka soo baxa oo guryihiinnii oo nabdoon kaalaya. Waa og tihiin dalkan halkii aynu ka soo qaadnay iyo halkuu maanta marayo. Waxaan arkaya xubno baarlamaan ahoo marba dhinac si nabadgelya xumo ah u hadlaya. War baarlamaanku shalay wuxuu ku fadhiyey gambadho, maantana halkuu ku fadhiyo waa la arkaa, iyo kuraasida iyo daaruhu ku jiro aqal shiraaq saaran yahay buu shalay ku arriminayey. War halkii dalkan laga soo qaaday waynu wada garanaynaa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan madax dhaqameedka heer Somaliland dhammaantood in ay nabadgelyada gacan u taagaan oo meel kasta oo wax ka xidhmaan madax dhaqameedku gacan u taago isagoo isku duuban. Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka, siyaasiyiinta beeshaa ka soo jeeda buurta gashay, waxaan leeyahay waar siyaasiyiintow, waar waxgaradkow, si degdega hawsha uga howlgala, soo baktiya, soo afjara. Insha Allah annaguna waa idinku taageeraynaa. Qodobkayga ugu dambeeya waxaan leeyahay doorashadii waa tii inoo sheegay xilliga ay dhacayso, waa xilli bila inaga xigaan, bilo bilaa inaga xiga. Waa inagii oran karnay doorasho, doorasho, waa inagii oran karnay. War maanta bilaa inaga xiga bilo, waxaynu qori caaradii ugu bedello maanta meesha ma taallo, ilmaadarayaal, meesha ma taallo, gacan libaaxna kuma jirto. Waar nabad baan ku baaqayaa, nabad, nabad, nabad. Shacabkow nabaddiinna ilaashada, shacabkow nabaddiinna ilaashada. Maanta wax kaloo inoo hadhay ma jiro, nabad baynu haynaa, nabad. Nabadduna cidna in laga baryo maaha, madax dhaqameed ka barya maaha, waxgarad ka barya maaha, in dawlad lagu eego maaha. Waa inaynu inagu nabadda ka shaqaynaa oo isberber taagnaa. Waxaan halkan uga baaqayaa dhowr iyo afartanka xubnood iyo garaadada oo aan leeyahay nabad, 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 nabad baa naas la nuuga leh ee nabad ku soo xalliya dhowr iyo afartanka xubnood ay magacaabadeen guddida, oo aan leeyahay nabad ku soo celiya Laascaanood, nabad baa naas la nuuga lehe. Wixii horena wixii dhacayna dhace, inta nool u taliya dhowr iyo afartanka guddida aan leeyahay iyo garaadadaba.